Oo Dhulbahanta u adeegsaday oo Jaacasiyaad u adeegsaday oo waxa weeye aan loo kala harin. Dee waxa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn. Xasan Sheekh Hawiye markay shalay maamulkan dhisayeen in iyaga lagu laynayo, Daahir Cali Soba uu sheegay in iyaga lagu laynayo, iyaga lagu xasuuqayo, iyaga anoo Warsangelaya Dhulbahante waxa weeye iska takooray oo banaanka inta Ceergaabo waxa weeye laga soo saaray aan banaanka ka istaagay markaanu shalay u hiiliyey.
Kusoo kala qabanana meelaha naag.
Dee sidaad iga galtay inaad
Asalay walaal haddaa muudgal hoos baan ku asalay.
Libaaxow, inaad shooladan Libaaxow, shooladan ka baxiyo.
Inaadeer inaadeer muudgal.
Adeer, halkaas waxa weeye dad maataa oo aan hubaysnayn oo caruura. War hartigu dee dhaqankaa ma lihin inaa maata la laayo, caruur la laayo. Inaadeer waxaasu dhaqan Daarood iyo dhaqan Harti midna maaha. Inaadeer caruur in la laayo, maata in la laayo, dad masaakiina 37 iyo suug lagu soo baalkiso. Laakiinse Hawiye dee way ka jawaabayaan. Adeer, Dhulbahanta Muqdisho ay joogaan, Xamar bay ka buuxaan. Hadday ka jawaabi waayaan oo Hawiye ururis yahay oo dad la isku keenkeenayo ururisa uu yahay oo aanay isku helina, adeer dee maatadooda shalay intay 37 iyo hubkii Xasan Sheekh Maxamuud soo siinayay maatadoodii iyo carruurtoodii ku laayeen. Ama ha ka jawaabeen ama gun ha noqdeen. Dee waxa weeye Hawiye iyagaa shalay waxa weeye Dhulbaanta hub soo siiyey, hubkii aan Warsangeli ku weerar, Majeerteen ku weerar, hubkii bay maanta waxa weye Hawiye kula jeesteen. Abaalkoodiina maanta way heleen Hawiye. Maanta dad masaakiina, waryaa ilaah baan kugu dhaarshay, waxaa ku jira shan caruura oo midkiiba 12 jir yahay oo saddex hablood oo layso hadda sawiranta anigoo saabaa laygu soo diray oo cusaalka oo meyda meydkii baa weli la ururinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gunnimo ti ugu xumayd meesha maanta sameeya. 37 dad masaakiina oo aan hubaysnayn oo tignika haysan oo masaakiina oo magaalo iskala degan oo wax la dhistay oo shalay u hiiliyey oo shalay u dagaalamay oo gaariga xitaa firdhiyo wato faqashini baa ku wareejiyey bili burfa xabadu karin, in 37 iyo suug loo adeegsado maanta oo la laayo, inaadeer gudnimo tii ugu xumayd weye. Wax ilaah baan kugu dhaarshay, warraggu waa isdilaa, warraggu waa la islaaya. Annaga maanta tuloo beelaaba istiri, baadiya iska helan, tuula iskama gubin, qoryo akayaala isku laayeen. Laakiinse 37 iyo suug ba dad masaakiina loo adeegsanaya oo haween. Waryaa waxaa la dilay shan islaamood oo meel ku ganacsanayo, qayb qudaar gadanaysay oo qaybi moos gadanaysay ayaa 37 iyo suug lagu geeyey. Waryaa shan ciyaala oo arday ku jiray oo wax baranayay oo arday ahaa baa 37 iyo suug lagu afuufay. Walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anigu waaga oo Dhulbaanta ka soo horjeestay oo Dhulbaanta maamulkan ay dhiseen banaanka oo halkaa aan ka istaagay oo aan iri wax kasta oo waxa weeye nimankaas aan arkay say u dhaqmayaan bannaanka ka maray. Laakiinse waxaa gunnima Hawiye in maanta lacagtii soo bixiyeen, inay waxa weeye baalkii soo bixiyeen, inay iyagii ku laayaan, inay iyagii ku xasuuqaan. Waxa weeye waxa lay god walaal ha qodin, haddaa qodina ha dheeran. Hawiye arrinkan waa inay ka jawaabaan. Haddaanay Hawiye arrinkan aanay ka jawaabin, Habargidir aanay ka jawaabin. Kol caawa waxaan arkayay ciidan baa wuxuu ka soo baxay Dhuusamareeb oo nimankii waxa weeye cayrahabay waxa weeye 30 gaari oo tignika bay caawa soo direen baa laygu yidhi. Hadday caawa aanay ka jawaabin, wallaahi Hawiye gub buu noqonaya oo bilaahi oo tallaahi. Weliba Habargidir waxay noqonaysaa gun. Sidii ugu xoog noqonaysaa.
Dadka iswacona hoos baa geenaya qofka qolka soo qabso iswacay muxuu ahaa hadda gabadha soo iswac hoos geynaya inaad falanqada qaata yaa la iswicin sida.
Haa.
Warsangeli baa u reebtiyo Warsangeli.
Wallaahi.
Ina adeer muud gal ina adeer muud asalay kuma jiro demaantana asalay qolka waa qasaysaay. Oga baa qofka gurigiisa.
Wallaahi iyo Bilaahi, haa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaanay Hawiye ka jawaabin arrinka, Habargidir haddaanay ka jawaabin oo Muqdisho uga jawaabin oo ciidan intaanay soo dirin aanay arrinka uga jawaabin, qasama bilaahi Habargidir gub bay noqonaysaa, gan baan u xidhmaysa in maatadoodii carruurtii hubka eeshada soo bixiyeen ee halkaa keenayeen ee teedhisabano lagu garaaco oo maatadoodii la laayo. Hawiye waxay noqonayaan gun bay noqonayaan inaanay dib dambana u kaftamayn. Shalay waxa weeye in dad masaakiina, ilaah baan ku dhaartay, magaalada dhan waa la gubay oo hantidoodii waa la billiqaystay oo guryahoodii waa la billiqaystay oo guryahoodii waxaan ku yidhi masaajidaa loogu galay. Waryaa shan oday oo 80 jiraa masaajid ku tukanaya intii loogu galay lagu laayay. Ma ilaah baan kugu dhaarshay, waryaa saddex islaamood, shan islaamood, waryaa ilaah baan kugu dhaarshay baa 37 iyo sug lagu gogoyay. Inaad ma waxa inaadeer shan ciyaal oo arday dhiganaya lay 25 faqashin yaa lay, ma waxaasaan ilaah baa kugu dhaarshay Daarood qaataa. Waryaa Habargidir Mareexaan iyo waxa islaaya iyo Habargidir baa islaas, weli caruur iyo maanta iska laynaan maarag. Waryaa Cumar Maxamuud iyo waxa weeye Habargidir baa islaaya, weli maanta iyo waxa weeye ciyaal 37 lala dhacayo, suug lagula dhacayo, weli taariikhda manay ka dhacday maanta ka hor maarag. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma Mudug bay ka dhacday waxan? Mudug adeer rag baa dee waxa weeye ragga adeer oog fadhiya ee suugaga iyo teedhisamada haysta iyo jiidal iyo masagan iyo haysta dhuun madare iyo raggaasaa teedhisamada u baahan.
Raggaasa suugaga la rabay lagala hortago, laakiinse maanta in la laayo 37 iyo suug Dhulbahanta u adeegsado. Dhulbahante waxa weeye de maanta gudnimadooda way muujiyeen. Dad la dega inaan cidi ku dhex noolaan karin, inaan cidi la dhex degi karin, inaan waxa weeye abti aqoon, inaanay tulnimo aqoon. Xitaa shalay Garaad Jaamac wariyaa Ogaadeen oo laba qof iska dilay, war shalay Garaad Jaamac soo fariistay oo waxa weeye ka tacsiinayay. Maanta garaad ka hadlay maarta? Maalintii hore garaad soo fariisto ka tacsiiyey ma aragt? Garaad maanta ka hadlay oo Dhulbahantaay oo soo fariistay, xitaa cid ka hadashay, maamul ka hadlay ama garaad ka hadlay miyaad aragteen? Waa la aamusay, muudkaa la galay. Dadkan waxa weye u niikinaya Dhulbaante, adeer gacayo Dhulbaante naf kuma hayo. Adduunka waxa weeye Harti iyo Daarood buu ugu necab yahay Dhulbaante. Anaa idin sheegaya, Daarood buu ugu necab yahay, Harti buu ugu necab yahay. Adduunka shalay markaad Laascanood adigu ku dhimanaysay oo kii meydkaaga ku dul mashxaraday oo lahaa bariis baa soo doonateen, hilib baa soo doonateen, baastaa soo doonateen, waa kuwii Dhulbaanta inaad kulahaa ee maalin walba dhahaya 20 baa kaa dhintay, artiga ka dhintay, 5 baa kaa dhintay, baastaa soo doonateen. Firdhiyaan hadde soo fadhiisto yiri baastay soo doonteen, Hartigii meesha noogu yimi bariis bay soo doonteen. Hartigan u niikinaya, Warsageligan iyo Majeerteekan u niikinaya, hooyadina dhagaa usne orday dhiig yeesha, nacalad baa idinka iyo hooyadiiba ku taal. Waxaa loo niikinaya waxa weeye halkaa la iskaga niikinaya.
Soo ku fide Ha ku qaracmin meesha igu xijiniyo.
Sharaftaa mudiga Sharaftaa mudiga ha dhamaystay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Niyo igu xijide, maanta dhan baa aamusnaay, maxaa qaldan?
Waryaa waxa isinkeygii Allah u naxariistay la dilay.
3 minutes ha dhamaysto Kadib aan siinayaa.
Haa, isinkeygii xitaa waxa weeye la dilay. Cidda Xasan Sheekh Maxamuud u jaajuustay ee diyaaradda ku soo hagtay ee waxa weeye yiri ninkaasu maalin buu wax naga sheegay inaad waa Firdhiye, ninka Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsaday, ninka soo jaajuusay oo rabay Warsangeli iyo Majeerteen inuu madaxa isku geliyo ee ay isdilaan, ee arrinkaa ka dambeeyey, ee Warsangeli og yahay, ee annagu aanu ognahay, ee markaanu dabagal samaynay Hawiye ay yidhahdeen war annaga Firdhiya waxa weeye ninkaas soo jaajuusay oo yiri Allah u naxariistee ninkaas waxa weeye lid buu igu yahay, hala dilo, waxaan isku dilanaa Warsangeli iyo Majeerteen baynu iska horkeenana, ha isdileen. Waxaasoo dhan inaad waan ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay noo soo jaajuusaan annaga oo isimadeeda laayo ay noo soo jaajuusaan. Macidaan ogeyn baa jirta? Macidaan waxa weeye ka warqabin baa jirta? Inaadeer ama Hawiye gun bay noqonayaan oo dee Muqdisho ku laynayaan Dhulbaante oo way aarsanayaan, ama gun waxa weeye ururisa oo laysku keenkeenay oo aan wada dhalan oo midgaa oo aan isku helin bay Hawiye noqonayaan. Maanta in guryahoodii la gubo, 37 iyo suug maantadoodii loo adeegsado. Waryaa garaadku shalay walaahay oo bilaahay Ogaadeen waryaa laba qof iska dilay.
Ka fogow, siyaasad baa la falanqeynaya hooyadaadii.
Waryaa wargaraadaas
Laalo muudkigal, laalo muudkigal, ha waan isinaa inaad Hade mar dhima inaad may garaadada ma caynin muu cayn muu cayn muu cayn.
Garaadka yuu soo hadal qaadin. Khaniiska loo caaya meesha dhaqan lagama hadlaynine.
Hadduu caayo anaa ka qabanaya muudkigal, de anaa ka qabanaya hadduu caayo. Ma caynin.
May May, war garaadku waa garaadkeeni, waa sharaf iyo karaamo leeyahay. Garaadku shalay
Muusan caynin garaadada see loo caynaya? Anaa qolka jooga qolka qol boqore.
garaadada lama caayi karo. War garaadku waa garaadku waa garaadkii shalay laba Laba qof oo shalay Ogaadeen oo isdilay ayuu Garaad Jaac Allah oo garaadkeena xafidlahi soo fariisto, wuxuu yidhi waa u tacseynaya, ha la joojiyo Ogaadeenow.
Garaadada lagu caynaya sida fuliisa dhamaystee kumutu ugu qor qofna kumutu ku qoro.
Garaadada Dhulbahantaa soo fariistay. Weli miyaad aragtay Faqashini 37 iyo suug baa lagu weeraray? Inaad WhatsAppka custaalka Laascaanood waryaa kuwa jooga oo Warsangelaya WhatsAppka igu soo diray, ilaah baan ku dhaartay waryaa, midka lacagta gacanta laga jaray iyo midka xiniyaa laga jaray iyo midka lugta laga jaray. Caawa today la joogo 35 dhaawaca oo Laascaanood yaalaa la weeraraya. Waxaa leeyahay nimankan Isaaq bay u shaqaynayeen, waa in la dilaya caawa. Waxa weeye markii dambe isweer baa magaalada waxa weeye kuwa boolisa markii dambe isweer ka qabtay oo dadkii xitaa nin hadda jaacsiyaada lagu dilay Laascaanood oo dadkii hadda soo weeraray, dadkii dhaawaca soo weeraray Laascaanood soo weeraray, oo waxay leeyihin waa dilaynaa, waxa weeye nimankan waa dilaynaa. Inaadeer Hawiye ama gun buu noqonayaa ama Habargidir way aarsanaysaa. Dhulmaanta Muqdisho ka buuxaa. Shalayna iyagaa hubkii ay annaga waxa weeye lahaayeen dadkan kula dirira ay yarsaasay soo bixinayeen baa iyagana lagu laayay, iyagii baa lagu laayay, iyagii baa isdilay. Daahir Calasow oo ninka Hawiye u caqli badan shalay uu sheegay, wuxuu yidhi war Hawiyo hubka innagaa laynu ku leynaya, hadda ha ka xaxaabiyaan maanta walaalaanu nahay. Magaaladii intii la gubaa video laisku soo duubaya, wallaahi waa gubnay, meydkoodii baa yaalla, waanu xasuuqnay, waanu bahalkeenay. Daawiye ama gub buu noqonaya ama wuu aarsanaya ama dad ururisa oo laysku keenkeenay oo ururisa oo midgaa oo aan isku helin ba Hawiye noqonaya. Ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadduu nasab yahay Hawiye oo dhiglaya waa ka falcelinaya. Waana arrinkaasna tallaabo waxa weeye bay Muqdisho Habargidir ku qaadayaan. Niman Habargidir oo cayra in maanta la xasuuqo oo la laayo oo la barakiciyo oo waxaan ku yidhi qaybna waxa weye oo gasho, qaybna waxa weeye Caynabo gasho, qaybi waxa weeye Buuhoodle gasho, Ilaah baan kugu dhaarshiye, gudnimada intaa ka weyn maxay tahay? Oo suug oo aan hubaysnayn in 37 iyo suug inaad yar suuga maa lala aado wiilasha Jiidali iyo Masagan iyo Dhuur Madar oo Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo 37-ka iyo suuga haysta. Maxaa looga soo baqaya, looga soo cararaya? Maxaa waxa weeye kuwa Buqdharkayn jooga iyo Shangeed jooga loola aadi waayo, maatada loola soo aadaya? Inaad bal Ilaah baan kugu dhaarshay. Midda labaad, maxaa maatada, caruurta iyo ciyaalka loo laynaya? Inaad waxaan inay cuquubo tahay oo biri Dhulbaanta cuquuba ku dhacoso. Dhulbaanta mid iga qoro, duuba hadalka ibnadii ma jooga.
Waayahay.
Ilaahay
waa kugu dhacday mudiga.
Kelmadaas boqor kelmadaas.
Mudiga marka, waa kuu celin
Marka 500 buu maraya, waa la kala cararay, waa xikmad yar.
Niyo meegaa igu xiji, maanta dhan aamusnaay, igu xiji meegaas.
Sharafta ayaa kuu xijinaa mudigal. Libaaxa marka mudigal waa kuu celin doonaa.
Low the volume.
Sharafta waa ku siinaya 2 daqiiq bisa hadla, 2 minutes. Waa 2 minutes siya. Libaaxa mudigal naadeer waa kuu celin doonaa. Waayahay. Horta ina adeer yaala waxaa la yidhi seerku ku noqda xeer lagu xagtaa. Bahante markii laga hadlo, run laga hadlo, Ilaahay laga cabsado. Ina adeer libaaxa telefoon ku tuura ama laakiin caadi soo qabso. Telefoonta oo caadi soo qabso, wax soo tuuray saa ku arko. Okay, horta dhegeysta. Ibna adeer yaala, run inaas ku sheegnaa fiican. Horta nimankaas cid Harti ah waddanka iyagaa loogu yimi, iyagaa iska leh. Markii Ilahay laga cabsado. Waayahay, iyaga ayaa loogu yimi, iyagaa iskale Laascaano dhulka ay degan yihiin horta iyagaa iskale. Iyagaa lagu soo gardarooday nimanka Faqashani. Maalinta dhawood waxa dhacay waa ogeyd oo dagaalka wixii dhacay, dhibaato meesha ka dhacday waa la socotaa, cid ku sheegaysa ma jidho. Waxay yidhahdeen dhulbilaarsi aan samaynaynaa. Waxay yidhaahdeen Isaaq baan soo gelinaynaa, Isaaq oo falaqidna waa la siinaya ninkane. Waatay yidhahdeen meeshii wixii u dhexeeyey, meeshii u dhexeeyey Isaaq iyo Dhulbaanta u dhexeeyey oo dagaalka ka jiray oo furunta ahayd, waytay yidhahdeen waa imaanaynaa. Hortaas waa taas iga qabsada kow, number one. Mana ka yeelayaan nimankaas Siciid Harti inaa waddankooda lasoo dhulbilaarsado oo iyagii Isaaq loo dhexeeyo. Cid ka yeelaysa ma jidho, because beri ka maalin dagaal baa imaan kara. Taa waa taa, beri tomorrow dagaal baa imaan kara. Faqashini ina adeer gabdhaa la siiyey, waxaa la dhahaa waddankan nabad maku joogi kadhaa, waddankan nabad maku joogi kadhaa. Dagaal baa lagu dagaal halkaasaa gabdha la siiyey, macalin dugsi baa iska hedeen. Maxaa dagaalka soo geliyey? Inta Isaaq iyo Dhulbahanta aysan isdigaalin, walaalle, dhulbilaarsi maxay u samayn waaye? Maanta marka meesha colaad ay jidho oo colaad meesha ay timi, maxay ku keeneen Faqishini inay yidhahdeen dhulbilaarsiaan samaynayna, halkaa Isaaq iyo Dhulbahantaa udhexaynayna? Mii sheegi kadhaa? Igu soo qoro kumitiga, ha kumitiga igu soo qoraniyo. Khalad ma tahay mise ma aha, walaale? Haye, kumitiga qof walba ha ku soo qoro, haa ama maya, macaaradka iyo maxaafidka. Khalad aad u weyn weytaa iyada. Laakiin inay maanta ay yidhaahdaan walaalle dhulbalaarsi baan samaynaynaa, halkaasaan degaynaa, halkaasaan joogaynaa, ma jidho. Nimankan waa niman Harti ah. Harti markaa hoos oga degaan waa niman Siciid Harti oo indho gudguduun laan dheeryaal ah, xabadda ku qabaysta. Anigu waa la kaftama ma kama kaftamo si toos ah, leefleefku ma aqaanin. Runta inaan falanqada ka hadlaan jeclaha. Cidda leefleefas iyagay jidhaa. Faqashina fikirkooda waa la siinayaa, Isaaq fikirkooda waa la siinayaa, nimanka Hartigana fikirkooda waa la siinayaa. Inay yidhaahdaan inta halkaa ay yimaadaan annaga, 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 no. Faqashini ina adeer haddii la laayo weliba laasid maahane, waddanka in laga qaxiye ah oo bannaanka la iska mariyo. Marka inaa horta falanqada wataasa nimankan inaa adeer haddee dhulbulaarsi ay sameeyaan ma yeelayaan. Sharafta daarada halkaas ka qaada ina adeer leefleef maxaa meeshan waa la kala degay, shaqa iskuma leh, cid shaqa isku leh oo Ilaahay abuurtana ma jidho.
Markaad haysato qof kaleeta xaniyaha kugu dhaga, xaniyaha kugu dhaga, xaniyaha kugu dhaga, xaniyaha kugu dhaga, xaniyaha kugu dhaga.
Niyahow, horta arrinkii saa ka dhacay ama ari caddeeye ka dhacay, exactly suu dhacay baan rabaa inaan dadka bulshada u sheego.
Inaan qofka soo qabsanayo ubax soo tuuro kinseeba soo qabanaysaan ii soo qabto qolkana iga qurxiyo dee 440 kiina qof.
Insha Allah. Ka Qurxiyo shaashada u garaaca.
Qolka soo furay.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Niyow, saaka waxaa dhacday wiil caaqila iyo inan kaloo Majeerteen oo Ciise Maxamuuda iyo gabar xaamilaha baxbado lagu furay iyadoo gar taalo. Maalin dhexdaas accident dhacay, accidentigii iyadoo laga xaajoonayo.
Horta igana raalli ahaada, xalay muxuu ahaa sharafta daarada in aadan qolka ma soo furin, aroos baa jiray, waataan ii sheegay iyo habeen hore BCS ka ahaa. Iga raalli ahaada taasna shacabka u sheegay.
Ah, it's okay, it's okay, boqor, waa caadi.
440 Sidaa inaad
Nin oo markaa iyadoo gartii taalo reerka beeshan Jaamac Siyaad, marka laga soo tago reer Warsame, waxaa lagu xujeeyey inay 400 oo halaad iyo qorigii saddex qori ay bixiyaan, duugtana ay bixiyaan 15,000 iyo qorigii way keeneen. Iyadoo gartii loo fadhiyo bil gudahooda 420 halaad ku keenaynaa baa laisku ogaa. Iyadoo taa taalo baa niman Qarara Hawiye maa la dhahaa dhinacaas ay ku taalo, shan nin baa ka yimi. Shantaa nin saddex nin oo ka mid ah meeshan Oog la dhahay joogi jireen. Ooga markay joogeen way soo laabteen. Xitaa nin ka mid ah TikToker buu ahaa, soo dhahaya meeshan Somaliland baa keenayna, wax noocaasa miidiyaha ku jira. Taa markaa uga soo gudbo, nimankii gaaday ku imaadeen beeshii sharafta lahaayo Faqashini maysa sheegin, halka accidenti baa ka dhacay. Niman dee dhalinyaro oo caatifadaysan oo caaqilkooda laga dilayna dee accidenti bay sameeyeen. Meeshana waxaa taalo dowlad Waqooyi Bari la dhaho. Ninka Faqashinina dalka wuu leeyahay, wiilka Dhulbaantana dalka wuu leeyahay. Amniga Waqooyi Bari baana hadda sheekadaa gacanta lagu hayaa. Inankii inta ka tegeeyey baa rabaa mid iyo laba dantiisa inaan dhaho. In adeer libaaxa soolow, horta beesha Warsangeliyo sharafta le lagu caayi maayo, laakiin gabadha bikrada ah oo fircooniga ah iyo gabadha sunnada ah oo weliba dhadhansiga baratay oo balagta laga jaran waa kala dhadhan macaan tahay. Tan fircooniga ah, in adeer, waxba may arag, laakiin tan dhadhansiga baratay mayiikadaa dhaqdhaqaaqda. Exactly sidaas baa tahay, waayo every single minute ee Dhulbahantaa waxaan sameeyey, Dhulbahantaa sameeyey. Dee walaalo, aabbaha Allah u naxariisto, hadday gacan Dhulbahante ee walaalo kaga dhacday, dee Dhulbahante maahan inaan maalin walba aa ka dhex aragtid baalkii. Walaalo, kintir baa tahay. Si loo hadlayaa Dhulbahanta maqlaysaa, markaasaa mayiikada 35 kugu kacaysaa. In adeer, dala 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 baanu ku leenahay. In adeer, beesha sharafta la Warsangelina lagu caayi meeye, qof shakhsiyad xun baa tahay.
Sharafta mi maqlaysaa?
Ee.
Inaa adeer, Warsangeli waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan,
Daana madaxuu noo saaray ee baashadii oo seeftayda banaanka taalaaye.
Waxay wadanaysaa.
Ninkaa Warsangeli maa Isaaq waa Warsangeliyaa dhalay, ma fahanti?
Daqiiqada maya, daqiiqadana kuu daraya. Daqiiqada kuu daraya.
Inuu iskii qabadsiiyo rabaa.
Warsangeli waa niman sultaama ah, waa niman tolka iyaga ah, waa niman adeerteen ah. Warsangeli kor oga bax sidaa falanqada in adeer.
War anaa Warsangeli hadda waxba kuma jiraane.
Warsangeli waa tolka iyaga, Sida madaxa Waaya.
Asagaa sheegaya anu Shakhsiyadiisa qaraar baan ka hadlaya aniyo. Halkanna waxaan arkayay naagii doora dalaq dam soo tiri. Naa walaalo, legana ma tihi, lugtana ma tihi. Gabadha Faqashini iyo gabadha Dhulbahante waa isku laandheereen karaan, waa caadi, it's just human nature. Laakiin Fahiima qoojaa garcatay, Fahiima qoojaa waxaan samaysay, nimankooda isfuula uu a uu a baa maqlaya. Ismaqal ma jiraa walaa? In adeer, maqnuud baa layidhi, hadduu kuu mamaa wuxuu kuu maldahayaa meheradiisa. Fahiimo, xaarka Fahiimo iyo gabadha iyo door haddii la maragga iyo door, xaarka Fahiima idinka qaalisan oo wallaahaya 10 sana hadduu yaalo oo estimate lagu sameeyo a diamond buu soo qorayaa. Marka Fahiimo sacabooley bay idinka dhigtay walaa. Fahiimo sacabooley bay idinka dhigtay. Iska daa gabdhaha kale, qalasyada kale, maqnuud iyo hodhodho iyo waxbaa ka sheekayseen. Waxaa maqli jiray wax rag loogu mamaahano, wax dumar loogu mamaahano maahane. Halkaasi galo kafuul gabay baa iga qabanaya.
War usoo qora, usoo qora, usoo qora, usoo qora. Adkaati Fuaad.
Ha, marka walaalo, naagtii doora halkaa fadhida, adeer, gabdhaa u fadhiya, indhaha faraha la gelaya oo waxaan ku yidhi dowgeeda maxaa la dhahaa siinaya, laakiin lagana ma tihid walaa, lugtana ma tihid. Gaajaa dishay way ba'ayaan, uu aa uu aa baa maqlaya.
Kulligood dabada ka wada basbaaseeyey
Naya, bil walba $5 milyan maxaa la dhahaa Sool, Sanaagay, Cayn, weliba magaalo madaxdeeda Laascanood ka qaadan jirtay. Maantana jeebadayday ku dhacdaa, hadday dhul noqoto, hadday dabaq noqoto, hadday horumarin noqoto, hadday beero noqoto, intaba waan ku dhisanayaa walaa. Maxaa qaldan? Waxay tahayba anaa ku qanacsan gurigayga. Kaaga aamin walaal, Burciyo Berberiyo Hargeysaa degtaa.
80% naayaa Oromo kaala wareegta Berbera. Naayaa 50% Hargeysa Oromo kaala wareegta. Naayaa Berber, maxaa la dhahaa, Burcana waxay ka tirsan tahay Waqooyi Bari. Dhidhiibso shakalan baan ku leeyahay, dhidhiibsaan ku leeyahay in adeer. Naagta halkan isku soo cabaynaysa niyow, haddaa anaa halkaa u fadhiya oo naalaa u fadhidaa, hadday meeg noqoto, hadday koonis noqotona, intaba halkaasaa u fadhinaa. Waana idin salaamaya, halkaa baasha ka wada dadkan hartiga dadkan hartigana waxaan leenahay niyow Baasha ku socod.
Adeer, anaa waxaanay toddobada ka wada basbaaseeyey. Annagaa meesha waxaan dabada ka wada basbaaseynay iyadoo Meeshaan nacnac dhahaysa.
Maya. Asale asale mudigal gabdhaha weli hadlaa siinaya.
Waryaha Kinkow, waa idin salaamay horta Dhammaantiin.
Ha mudigal saaxib. Mudigal ma hadashay n waa yahay Darwiishay, ma hadashay Darwiish Sanaag.
Meegaa saldhalad baa iskale caawa dhan ay fadhidaa, maxaa dhacay abti macaane?
War iminkan hadlayaa.
Maya, asal way qaatay dee abti mudigal.
Taa ina adeer Dadka way wada qaateen, qofa qaadan
Asal way qaatay dadka la fikrdoa dhegeysta.
Laba kelmadood
Maya, asal ma aysan qaadan Darwiish Sanaag ma aysan qaadan mudigal.
Saacadood abti macaane fadhida, in badan bay fadhidaa. Gabdhahan haddaad soo qabatay iyada sii gabdhaha kale sii
Abti de muud iigal, aniga ima qale waa ku siin doonaa adi asal waan siin doonaa mudigal.
Haye waaye muudaa kuu galaa bal si ay ugu xijaana.
Darwiish Sanaag sida Darwiish Sanaag.
Caruurta wayda salaamay. Haa, weliba xoog salaamay Kingyow.
Sida loo nidhi saaxib.
Waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ilma adeer yalow shaashadda inoo qoraa war shaashadda inoo qoraa oo qolka iga qurxiya laandhareer iska dhige baar sare nimaa ka dhambaahay baa dili shaashadda kale qaraaca afar boqol iyo afartan qof.
Horta xaggan niyow waxa weeyaan Topic wuxuu saaran yahay fiqishadii dagaalka xagga ka dhacay ayuu saaran yahay topicu, laakiinse reer Xamarku waxay yidhahdaan meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa. Ninkii maxay ahayday libaxa Laas Qoray baan usoo koray halkan oo rabay inaan su'aalo yarar weydiiyo. Markuu i arkay wuu cararay. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa guuto koowaad baa meesha ku jirta oo guuto koowaad uunbuu baa ninkaaba garanaysayay la gogoosan karta, waana nin xanuunsanaya oo siig ah. Arrinka xaggan ka dhacay haddaan u wareegno arrinka niyo nimankaas jidgooyay sameeyeen, nimankaa fiqishini gartu ilaahay bay taqaanaa. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana si jidgooyay sameeyeen, jidgooyada sameeyeen oo ay dadku laayeen. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhimatay, laakiin cawaaqibkaasoo kale un baa ka kulma baa ka dhacaa. Dad baa iskale waxa weeyaan sida saxda ah fiqishinna xundhurta Dhulbahantay degan yihiin. Odaygaas isagoo wadaad oo soconayo ajuuraan oo dhulka yimi meeshaa iminka qararahayna qarara barri bay ahayd, waa Buuhoodle korkeeda. Wadaadkaa qur-aanka dhigaa inaad haddaan anagu dhiwankiina ay sheegteen inay yihiin Hawiyo Habargidira. Horta waxaa la yidhi balaayo daam la qabtay leedahay daba la qabto ma leh. Hadday niyow dhulka si edable ku joogayaan oo waxa weeyaan annagaaba dad ka dhignay oo waxa weeyaanay qaadeen joojin waxaanay wadaan waxa weeyaan wax
Kor kor hadal sida landhar landhar sida inaad
aniga waa iga cas, wuu iga yara cas yahaybe. Dhegeyso, Soomaalidu dhulka dee way kala degtaa, reer kastana Ilaahay dhulka qayb buu ku abuuray, dhulka waa la kala leeyahay. Madaxda Soomaaliya ay ahaayeen kuwii lahaa ununkaa halkan sooma ahayn Maxamed oo soo bax soo bixi mee soo reer Soomaali ka mida may lahayn inaad ertan dee reer baale. Hadda eeg, waxa weeyaan Adhi Caddeeye aniga igana la degaa oo dhinac ka degan magaalada tuulada yar dhinac yara dhinac bay degan yihiin. Oo niyo inay gaagaabsadaan ayaa wanaagsan, inay shaydaanka iska naaraan. Jidgooyada ay sameeyeen iyo duulaanka soo qaadeen dhirbaaxadii uunbaa ku dhacday, xabadduna intaad maqashay labaatankaasay leeftay. Waana sida saxda ah, xaqdarray ku socdaan dhul aan laga oggolayn degaanka in la degaameeyey degaameynayeen. Meel laba ciidan isku hor fadhiyaan oo furina buu dagaalkii horena ka qarxay oo halkaa gumaysiyo og dhexdeeday rabeen inay degaameeyaan. Somalilantaa meesha ku dhex jirta fidmada xaggaasaa laga wadaa. Somaliland waxba uma qaban karto. Ninkii halkan afka casaaya ka degay ee Warsangelina waxba uma qaban karo inuu caytamo meesha usoo koray. Laakiin xaqiiqdu maxay tahay? Xaqiiqdu waxa weeyaan dadkaas waxa wanaagsan meeshay degan yihiin ee la yidhaahdo Adhi Caddeeye inaad waa xundhurtii Dhulbahante weeyaan. Dhulkaana dad baa dega, ka ab dad baa dega, dad baa le, dad baa kusoo dhaweeyey. Dee waxa weeyaan marti weeyaan. Hadday waxaan dayn waayaan inaad waxa biyo kaa badan iyo waxa weeyaan gacmo kaa badanba waa ku qaadaan.
Anigu waxaan odhan lahaa waxaan yaalan buunbuunin, sida wax u dhaceen waa sidaas. Walaa waxa weeyaan Hawiye kale iyo waxa weeye waxa uu ninkaa Warsangeli ka sheekeynayay meesha kama jirto. Haddii la abtirsado dee nin kasta dhul buu leeyahay, dhulkiisuunbuu wadaadkaa yeeri boorsadiisun baan siinanaayo. Waxaan leenahay garab gal, dhulkaaga iskaga noqo. Hawiye Xamar buu degaa, orado xaggaas caasimadda Soomaaliya ee Hawiye yidhi ununkaale xaggaa ku biir, dhinacaa inaad ku biirtaa wacan, ma garata? Inaadan markaa dadku dhulka way kala leeyihin, waana la kala degaa. Meesha niiko iyo waxyaabaha yarar ee aan micno samaynaynin, hadalka muhiimadiisa iyo micnihiisu waxa weeyaan dhulkan dad baale marti baad ku tahay. Haddaad martinimadaa iyo waxa weeyaan soo dhoweyntaa wacan ee lagu sameeyey